Dowladda dan qaranay, nin aan tala aanan siinin, nin aanan tala siinin, laakiin aan rabo warkayga hadduu maqlo asagu suu rabaa ka yeelo oo Daahir Cali Sowliyaar midaan leeyahay. Dowladda dan qaran ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Kenya xushmadda badanna midaan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay Daahir Cali Sow Habargidir iyo Hawiye Canada iyo Maraykan iyo Yurub uu kala diray. Qofna qof waa la heshiin waaye.
Waa mahadsantihiin. Ninkan idiin muuqdo waa mid ka mid ah mucaaradkii ugu weynaa xilligii uu joogay madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ninkan aad arkaysaan maanta waxa uu ku dhegan yahay amaba uu cay iyo bahdiraad uu u geysanayaa Daahir Cabdille Calasow.
Gabar iyo habar iyo oday midba miduu ku khartamay. Dhaqan Hawiye male, dhaqan Habargidir male, dhaqan nasab male. Wisnugayaa wax kale u qaynaa, hadduu way xaniyiisa u qaynaa, hadduu wax kale way fartiisa u qaynaya.
Cayda waxaaba kugu filan keliya inuuba hadda uu leeyahayba dhaqan Hawiye ma leh, dhaqan Habargidir ma leh, dhaqan Sacad ma leh. Intaasi oo dhan iyo weli waxyaalo kale oo fara badan oo uu soo wado inta waxay ka mid tahay cayda iyo weli aflagaatada uu u geysanaya Daahir. Inagu Daahir ma difaacayne, isaga difaac iskugu filan. Balse waxaynu ka hadlaynaa maxay tahay waxa keenay in uu cayda intaa la eg uu ninkaasi saaxiibkii ahaa ay mataqaanay ku wada jireen mucaaradnimada, haddana isla taageerayaan dowladda, in mataqaanay uu qabsado. Bal muuqaalkiisa aan kusii soconno marka hore.
Ka sheegi maayo, waa aqaanaa, ma dhaqan nasabna male. Waxaan rabaa kaas waa Daahir Calisow. Waxaan rabaa dowladdu waa ixtiraamtay, waa soo dhaweysay, waa ku farxay aniga. Weliba inaan ammaanaan raboon dhaho Daahirow meeshaada joog, shaqo fiicanaa haysaa, dadka baraaruji, meeshaadana joog. Laakiin waa ogaa inuu nabar leeyahay, nabar uu leeyahay weyn oo nabarka haddana.
Wuxuu leeyahay anigu waan ogaa Daahir inuu nabar leeyahay oo mataqaanaa uusan daahiraynin, laakiin waan ku farxay in mataqaanaa intuu Muqdisho imaado uu dalkiisa mataqaanaa ku damaashaa, laakiin waxaan rabay inuu meeshiis ka joogo oo mataqaanaa baraha bulshada uu inaga difaaco, laakiin inuuna soo dhex galo ma rabin ayuu mataqaanaa taagan yahay. Muxuu ula jeedaa? Ma ogi.
Waxaan rabaa marka mid inaan u sheego, warkayga waa odoros, marag iyo markhaati u hayso. Maanta maalin ahayna waa iska warsan doonaa.
Kow.
Daahir ninkii qaada dhabarka uu ka qaynaa waa dabaqalooc.
Daahir ninkii qaaday wuxuu yidhi dhabarku ka qaninaa waa dugalooc ama mataqaanaa hangarale ama hanqaraarac, ninba sibu mataqaanaa u yaqaanaa.
Dabaqalooca wuxuu yidhi baashii la dhihi jiray abeesluguley biyaha dhaafi daadka dhabarkayga soo fuuli tiri geeska kale markiisay mar wax qaniya ku dhejiyey, maxaa ka wadaa la yidhi. Wuxuu yidhi waa dhuukasho, waa kuu mahad celinayaa. Horta Daahir waa dabaqalooc, wax kale u qeyn hadduu way asaga isku dhufanaya. Markaa sidaa leeyahay Daahir Calasow, waxaan rabaa inaan dowladdaas aan u sii sheega maanta wuxuu ku samayn doono.
Ugu dambeyn marka ninkan waan dhegeysanay hadalkiisa iyo waxyaabihii mataqaanaa inooga baxay. Waxaan ogeyn xilligii uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu taageerayaal fara badan inuu lahaa, sidoo kale mucaarad aada u badanna in uu jiray. Ninkan wuxuu ka mid ahaa mucaaradka xilligaasi Daahirna la safnaa, isla markaana dowladdaasi duminayay. Hadda maanta waxaan arkaynaa dad badan oo xilligii uu Farmaajo uu joogay mucaarad ku ahaa, waxyaabo aada u khaldanna mataqaana kaga hadli jiray, in maanta ay iyagii mataqaanaa dib ay usoo noqdeen, ayna lahayn warkii hore ayaa noo dhaamay ee kana muxuu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ammaanan yahay, nin aada u wanaagsan weeye, balse dadka la shaqeynayo ayaa mataqaanaa kuwo badan oo ka mid yaa waxay yihiin danaystayaal. Maxaan ula jeednaa? Daraad waa kii aqalka sare ka hadlay Cabdi Qaybdiid, waxaa kaloo ka hadlay Muuse Suudi Yalaxow. Adigu bal bili aadan baa tahay, aqli baad leedahay, tusaale yar baan ku siinayaa, bal dib u fikir. Muuse Suudi wuxuu ka mid ahaa dadkii la dagaalsanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuse Suudi wuxuu ka mid ahaa dadkii mataqaanaa ee ruucadaaga ahaa, isla markaana u istaagay oo yidhi Farmaajo ka soo bax guriga.
Kow, intaas waan isla ogeyn. Wuxuu sheegay marka isaga in Mahad Maxamed Salaad inuu ka dambeeyey waxyaabo badan oo dalka ka dhacay, in uu dalkii uu la wareegay isaga. Shalay elaboorka shaqaaqa ka dhacday. Shaqaaqada maxay ahayd? Niman isaga uu meesha keensaday iyo kuwo kale oo madaxweyne xaggiisa ka socday yaa isku xabaday. Waxaa artay shalay garoonka ka dhacay, waa kii mataqaanay elaboorka shalay wax ka baxay iyo wax soo degay innaba ha yaraatee aysan jirin. Okay, waa fahnay. Mahad Salaad muxuu yahay marka? Mahad Salaad waxaa weeye waa taliyaha hay-adda NISA, waa sirdoon intelligence, halkaasaa lagu ogyahay. Maxaa keenay marka in mataqaanay arrimaha dhaqaalaha kale ee mataqaanay meesha muxuu ka soo doonay? Dad baa u xil saaran garoonka iyo maareyntiisa, dad baa u xil saaran, isaga amnigu ka leeyahay. Dekeda sidoo kale idan maxaa maareeyaheeda iyo waxeedi maxaa geliyay? Kaba soo tag waxaasoo haba galaba amnigu u galay. Notaayooyinka guryaha ee la bixinayo Mahad Salaad waxaa la yidhi asagaa mataqaanay bixin oo notaayo ayaa bixiyo, dowladda hoosaa bixisa. Mahad Salaad maxaa keenay marka? Mahad Salaadna maxaa keenay? Bal adigu isweydi marka. Hay'adda NISA ma dowladda hoosaa? Dowladda hoose may ka shaqeysaa mise meel kale? Sharciga maalin labaas mareeyey ee hay-adda NISAna waa sharci hadhow iyaga mataqaana dhibaato ku noqon doono, oon ka wado Mahad Salaad iyo asxaabtiisa la socoto. Madaxweynaha Soomaaliya halgan buu qaaday, nimankii Shabaab ahaa mataqaana dalka inta badan waa ka xorey, waa ku ammaanay. Laakiin dad waxaa jira sumcadiisa mar walba doonaya inay baabi'iyaan, oo uu ka mid yahayba Daar Cali Sow hadda laga weeraramayay, oo uu ka mid yahay ninkan mataqaanaa Mahad Salaad iyo dhalinyar kale oo fara badan oo la og yahay ay jiraan. Iyaguna way is og yihiin, bulshada mataqaana way ogtahay. Marka mana iska qaban karo oo meel maanta iskaga qabto mataqaanaa ma joogo. Xaaladdu way adag tahay, meel kharaar bay mataqaanaa yay maraysaa. Maxaa la gudboon marka? Maxaa la gudboon haddii marba adigu kursiga u sarreeya aada haysato, wixii ceeb ay nimanka ay geystaanna dushaada ay noqonayso? Waxaa fiican qofka inuu go-aan sax ah inuu la imaado, go-aankaasi oo ah in dalka uu badbaadiyo, isla markaan dadka dhibaatada ku ah uu gacanta ka qabto. Maalin laba maalin bay godoodayaan, xabaday kugu riridayaan, kadibna daaqadda ka baxayaan. Fahad Yaasiin nin ka awood badnaa dalka mataqaanaa ma soo marin. Wararkaa maanta waxaa weye waa dibajoog meeshiisa mataqaanaa, rag baa maanta ku kaadinaya oo kor u kaadinaya intaa bas wey. Marka go-aan saxa qofka haddii uu qaato, sidiisaba wuu badbaadi isaga, bulshadana wuu badbaadin. Laakiin haddii go-aan saxa qof uu qaadan waayo, dee waxa ka imaanaya nin kasta mataqaanaa wuu ogyahay, adigna waa ogtahay, anana waana ognahay. Ma doonaynin mana doonayana in mataqaanaa aan mucaarad aan noqdo, laakiin markastoon aragno waxyaaba dowliga dhibaato ku ah, dee khasab bay kugu noqonaysaa, waana waajib ku saaran in arrimahaasi aad ka hadasho, aadna ka dhidhiso. Marka ugu dambeyn, sidiisaba markii meel duulaan inta lagu qaado dowlad la dubinayo arkayso, dowladdaasi dad yar oo ka mid ah oo danaystayaal ah baa duminayo, waxayna rabaan inay iyagu mataqaana la wareegaan. Shalay Mahad Salaad wuxuu lahaa 1991 baa loo noqon. Maanta muxuu rabay marka? Wuxuu rabay notaayooyinkaasi inuu la wareego, garoonka la wareego, qaadka la wareego, shidaalkii mataqaana diyaaradaha la wareego, meel kastaba asaga uu qabsado. Waa sida maanta taagan ee aan arkayna wey. Ina ha yaraatee dan annaga aan leenahay ama qaranka leeyahay ama dadka shacabka Soomaaliya ay leeyihiin kamuusan shaqaynaynin. Nin kastana mataqaana arrintaa iyada waa ogaa. Mahad Salaad muddaa laga hadlayay oo la lahaa war ninkaas dalka laga qabto. Shakhsiyadiisa marka muxuu yahay? Shakhsiyadiisa isaga, shakhsiyadiisa horta nin xun ma aha kow, laakiin waxaa ku jira wax kororso. Wax kororsana waddo kastoo mataqana u mari karo ayuu mataqaana ayuu u marayaa. Nin kastana mataqaana wuu ogyahay, waa nin dhalinyare.
Doonay inuu tabcado dalkan oo la dhacaya arkay, isagana qayb mataqaana ka gala. Bal adigu laftaada fikir baad leedahay, halka hoose nagula wadaag. Waa mahadsanta.